Waa tahay, dhawaqa rasaastaad maqlaysaan waa magaalada Laascaanood 2021, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuq u geysteen shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood, sida ay hay-adaha humanitarianka iyo dee dhammaan warbaahinta caalamka ay ka qortaba. Maantay waxay ku beegan tahay 18-ka May 2026. Waa maalin looga dabaaldego maamulka Somaliland inay tahay maalintii ay xoroobeen. Horta magaca Somaliland muxuu yahay? Somaliland iyo Ardu Soomaal iyo Soomaaliya, saddexdaas magacba waa hal macno. Qofkii wax bartay waa uu fahmi karaa. Somaliland waa af Ingiriis, Ardu Soomaal waa af Carabi, Soomaaliyana waa af Itaali ama Itaaliya. Sidaas darteed dhammaan markii afka Soomaaliga loo turjumo, magacyadaasi waxay ku soo aruurayaan dhulka Soomaalida, dhulka Soomaalida. Bal ila dhegeyso maantay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Somaliland oo khudbad uu jeedinayay ka hadlaya.
Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qarax madax bannaan, qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto xasiloonida siyaasadeed ee dalka aynu.
Madaxweynaha ama hogaamiyaha Somaliland Ciro hadalkii ayaa ka wareeray, cabsi badan ayaa ka muuqata. Ma sheegi karna cabsidaasi waxay tahay, sababtoo ah ciddaas fowdada ka wada dhammaan adduunka iyo caalamka, ciddii la saaxiibta waxay wajahdaa argagax iyo dhibaato. Haddaba waxaa ka muuqda argagax. Talow ma Iiraana usoo hanjabtay? Talow ma wadamada Muslimiinta, ma Bakistan, ma wax usoo hanjaba, ma aqaan, laakiinse waxaa ka muuqday argagax. Su-aashu waxay tahay, ma xoroobi karaan maamulkan Somaliland la yidhaahdo? Dowlad madax bannaan ma laga dhigi karaa? Siday ayagu sheegteen, Soomaaliya markii hore way la midoobeen, laakiinse way dib ayay kaga laabteen Soomaaliya 1991-dii markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Waa haatana midaan ay xusayeen 18-ka May. Waxay u sababeeyaan in dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Siyaad Barre uu gumaad ka geystay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo magaalooyin kale iyo Burco, saddexdaas magaalo inuu gumaad ka geystay. Laakiinse xilligaasi xilli fog ayay ahayd, 30 iyo dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Laakiinse hadda oo qarniga 21aad lagu jiro, 2021-dii, magaalada Laascaanood oo dad shacaba ku noolaayeen waxay ka geysteen maamulka xilligaasi Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd xasuuq ay ogaayeen caalamka oo dhan, warbaahintooduna si live u tabinayda, hay-adaha xuquuqda aadanahayna ay ka wada hadleen. Waxa halkaasi ay xabaddu ka dhacaydaa waa gudaha magaalada Laascaanood oo hubka darandooriga u dhaca ay ciidamada Somaliland, dabcan Somaliland hal qabiil ayaa madaxweyne ka noqda, waana taqaanaa nooca qabiilkan Isaaqa la yidhaahdo, ay halkaasi xasuuq ka geysanayaan, ay dadkii shacabka ay ku laayeen dhammaan, iyadoo ay wada arkayaan caalamku. Sidoo kale muuqaalkan kale waa magaalada Boorama.
Niyow, Somaliland iyo Soomaaliya ma garanaysaa? Markay noqoto labada waxay Soomaaliya noo xigtaa idiin sheegaya, ma garanaysaa? Waayo imka dhowr iyo 30-kaa sano ay Somaliland taagan tahay, innaga dhulkeennii baa kusoo koobnay. Waad ogeedeen xuduuddeennu halkay ku taagnayd, ma garanaysaa? Maanta meel kasta dhulkeennu waa ka soo yaraaday. Taasna waxay noo suurto gelisay inaan niyo Soomaaliya innagu aan jeclaano. Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya.
Waa dhalinyaro ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Waa Somaliland iyada dhanba waxay ka koobneed ilaa iyo shan gobol ayay ka koobneed. Gobol hadda ma ilaa iyo adigu dhowr gobol ay ka koobneed: gobolkan la yidhaahdo Sool, gobolkan la yidhaahdo Awdal, gobolkan la yidhaahdo Sanaag. Ilaa saddex gobol ayaa hadda maamulkan ee Somaliland la magaxa baxay banaanka ka ah. Laba gobol ayaa kusoo hartay, waa Togdheer iyo gobolkan Waqooyi Galbeed. Haddaba Somaliland maamulkan la magac baxay, magaciisaan ugu yeeraynaa, sidee caalamku u aqoonsan karaa shan gobol oo saddex gobol oo ka mid a ay ka go'day? Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee dhegeysanaya caqliga leh, ama ahaado kuwa ku nool magaalada Hargeysa ama ahaadaan kuwa ku nool Garowe ama Muqdisho ama Kismaayo, sidee suuragal ku tahay in la aqoonsado Somaliland? Waa laga yaabaa in la aqoonsan karo goboladan hadda maamulku sida tooska uga taliyo. Haddii yidhaahdaan gobolkan Togdheer iyo gobolkan Waqooyi Galbeed ayaan dooneynaa inay go'aan, waa suuragal haddii la yidhaahdo haloo ololeeyo. Laakiinse Borama oo hadda uu leeyahay wiilkan dhalinyarada uu hadlaya, uu leeyahay annaga saan u dhashay ilaa hadda calanka Soomaaliya weligay kama go'in qalbigayga, maamulka Somaliland khabuuraha ayuu nagu daraa, waana laayay, waana gumaaday, oo Laascaanood aan arkayna wixii ka dhacay, oo hadda ka madax bannaan oo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Somalia laga dhisay. Absolutely suuragal ma ahan Somaliland in ay maamul noqoto. Waa calcashaasoo tima ka soo baxeen. Somaliland dal madax bannaan ma noqon karto. Haatanna waaba kasii dartay oo waxay halis ugu jirtaa in dhibaatooyinka caalamka ka jira loo soo raro, maadaama nimankii Falastiiniyiinta gumaadayay ay soo fafadhiisteen magaalada Hargeysa, niman dambiilayaal, niman criminals ah. Bal waayahay, waxaa isweydiin mudan oo aan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo muuqaalka daawanaya aan weydiineynaa: suuragal ma tahay Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan? Sideyna ku noqon kartaa? How? Waa mahadsantihiin.